War-saxaafadeedka uu soo saaray Baanka Dhexe ee Somaliland ee ku saabsan fasaxidda 50-ka doolar ee lacagta qalaad ee Maraykanka, Bulsha TV waxaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha dhinaca sarifka lacagaha ee Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye, siday u arkaan iyo waxay kala socdaan war-saxaafadeedka uu soo saaray baanku iyo 50-ka doolar ee lacagta qalaada ee wakhtigan in la qaato la fasaxay. Barkhad Axmed Coofiye oo Bulsha TV aanu ku booqannay goobta uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku warramay sidan.
Inaad nala soo wadaagtaan mar walba iyo wixii soo kordha iyo xaalad walba wadanka, waanaan idinka mahad celinaynaa runtii. Baanka Dhexe muddo iminka 3 isbuuc laga jooga isaga hakiyey 50-ka dollar ee noodhka ah ee Maraykanka ah, taasoo la ogaaday in waddankeena ay soo gashay lacag badan oo forgery ah, taasoo bulshada Somaliland looga digayay sidii ayna, ma garanaysaa, dad badan oo si qaldan usoo gala mar walba oo cadowgeenu waa badan yahay, si aynu uga faadaysan bulshadeena jilicda sanle ayay uga digeen baanku. Tiina waa hakad baa lagu sameeyey maanta, laakiinse waxaa farxad leh in dib loo sii daayay 50-kii dollar, taasoo bulshada Somaliland ay u tahay farxad gaara, taasoo shirkadaha waaweyn ee wadanka iyo baanka dhexe intaba la keenay makiinadihii runtii qabanayay forgeryga. Taasina waxa weeyaan farxad usoo hoyatay baanka dhexe iyo bulshada reer Somaliland. Baanka dhexe isagaa awood mar walba u leh inuu hakiyo, isagaana awood u leh inuu fasaxo. Annaguna ka urur ahaan mar walba waxaan kula shaqaynaynaa kolba go'aamadiisa iyo go'aamada uu qaato. Urur ahaan ayaan anaguna kula shaqaynayna, insha Allah. Annagu mar walba lacagtan aanu isticmaalno noodh ahaan gacanteedaan horta ku garana annagu forgeryga marka ugu horeysa haddana sariflaan, waayo waxa weeyaan muddo badan baanu ka soo shaqaynaynay waxaan muddo markaa khabiir ahaan muddo 30 sannadood ayaan leenahay. Marka noodhka forgeryga iyo ta kale horta anagu marka horeba gacantaan ku kala garanana. Haddana iyadoo taasi jirto, maanta albaab waliba makiinadahii waxa tiskaraynaya agteeda ayay yaalaan. Taasina marka hadday yaalaan waxay noo howl fududaynaysaa in wax walba oon lacag walba oo noo timaado intaan anagoo qaadanayaan horta testigarayno oon makiinadaha ku eegno, dabeetana kadib aanu saa u qaadano. Hadday wax forgery waddanka soo galaana aanu sidaa ku qabanno. Runtii markaa anaga lafteega ayaa boolis maldahana annagoo og cid wal oo forgery waddanka soo gelisa, waxay noqonaysaa inaan anagu qabanno inta aanay gacan kalaba qaban, taasoo aan u leenahay anagu aqoon dheeraada, waayo wixii baanu gacanta ku haynaa oo aan mar walba ay shaqadeedii tahay. Ku ammaanayaa go'aanka geesinimada uu qaatay shirkadaha Somaliland oo runtii aan aad ugu faraxsanahay sida ay ugu howlgaleen muddadii gaabnayd ee ay xayirnayd 50-ka dollar. Bulshada Somaliland waxaan leenahay intaas iyo in ka badan waynu u dul qaadanaynaa, waayo wax ka weyn baa inagu soo socday, dhib ka weyn baynu ka badbaadnay. Taasna waxa weeyaan digniintuu guddoomiyaha baanka dhexeyna siiyey Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi, waa ku mahadsan yahay. Maantana fariinta kale uu inoo soo diray wuu ku mahadsan yahay. Shirkadahana waxaan leenahay isku duubni unbaa horumar lagu gaadhaa. Runtii aanu Somaliland haddaynu nahay aanu isku duubnaano, cadowgeenuna waa badan yahay, hareeraheenna aynu ka wada taagnaano wax walba oo yimaadaba, insha Allah haddii Ilahay.
La hakiyey 50-ka doolar ee lacagta qalaad ee Maraykanka. Dad badan baa haystay lacagaha kontonka doolar oo intoodii guryaha kusii haystay. Fariintaad maanta halkan u marinayso adoo ka faaidaysanaya Bulsha TV maxay noqonaysaa in maanta 50-kii doolar la fasaxay oo la qaadanayo, bulshadu si ay arrintaasi loogu iftiimiyo?
Runtii sida guddoomiyaha baanku inoo cadeeyey maanta, arrinkaasi waxa weyn reer Somaliland oo dhan meel kastay joogaan 50-ka dollar waa la qaadanaya, waana free. Shirkada iyo albaabkaad gasha waa laga qaadanaya. Wixii laga shakisanaa ee ahayd in ay forgery jiraanna makiinadihii ayaa qabanaya. Taasina waxay noo hor fududay in dadkii forgeryga keenayana aanu kusoo gaban karin bulshada dhexdiisa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.